Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska.
Caawa waxaan isugu nimid taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, oon aada ugu kalsoonnahay waxqabadkiisa, insha Allahuna meel fiican wax geyn doona. Waxaan rabaa barnaamijka inaan walaalahoo dhan ka wada faa'iidaysano, gabdho loo qaateena, culamaa udiin, ehlu sharaf oo dhanaa jooga. Waxaan rabaa hadda inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada oo aan halkan kaga waco guddigii qabanqaabada oo dhan inay halkan soo istaagaan. Waxaan leenahay dadkii caawa halkan looga wacay ee soo aqbalay aad ayay u mahadsan yihiin, dadkii ka shaqeeyey waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idin baro guddiga qabanqaabada, Barooto, saaxiibaday Shardi, Cabdifataax Shardi, inay halkan soo wada istaagaan. Gabdhaha waa ku jiraan gabdhaha.
Geli waa ayagana oo guryaha naga fiirsanaayo inaan u mahad celiyaan jeclahay. Alxamdulilaah, waan ku mahadsan yahay guddiga kulli dadka ka shaqeeyey xafladdan sharafta leh oo loo sameeyey Mudane Taabud Cabdi Maxamed, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha Muqdisho. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay heer London saa u dhannahay kulligeen. Marka hambalyo, hambalyaan leenahay, garabkaaga Ilaahay ha galo. Howl culusaa qabatay, wax fudud ma aha. Marka insha Allah waxaan kaa sugaynaa waxqabad oo muuqdo oo la taabo karo.
Halkan soo istaag, Ruqiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo guddiga qabanqaabada mahad ayaan u wada celinayaa. Howshaan ma qabsoonteen haddii aadan idinka ahaan lahayn, sababtoo ah guddi oo afar qofood ama shan qofood ah waxba ma tareen. Idinkaa garabna siiseen, annagana habeen iyo maalin waa u taagneen, waana gogol aad iyo aad u qurux badan. Duqa magaalada Muqdisho, waxaan dhahaynaa dadkaaga Soomaali aaday kuu wada taageersan tahay. Waa in aad howl muuqato aan kaa helnaa, waa in aad waxqabad taariikhda ha ku xusto Muqdishow ilgooni ah ku lahaw, taariikhdan ha ku xusto.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qabaqaabiyayaasha, waxaan leeyahay martida sharafta leh, kulligiin waa idin salaamayaa, kulligiin waa idin salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh aada noogu aqbasheen kasoo qaybgalka xafladda loo sameynayo Mudane Taabid Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna ninka dhallinyarada ah ee usoo baxay dhallinyarada. Waxaan leenahay guuleyso, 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 horumar waara insha Allah. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan isugu nimid anigoo magacayga iyo magaca qabanqaabiyaasha ku hadlaaya. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan tahniyad u dirno qaali ah walaalkeen Taabid Cabdi Maxamed, inaan u dirno, in aan dhahno mataqaanaa magaaladu waa kuu baahan tahay. Maalinba maalinay soo martay magaalada Muqdisho, maantana aday ku taagan tahay. Waad aragtaa dhibaatooyinka jidadka, waa aragtaa dhibaatooyinka nalalka iyo mataqaanaa iftiinka Muqdisho, waxyaabo badan badan badan, dad dhaawaca, dad dhibaataysan, dad maaragtay biyo la'aan iyo ay haydaa jiro. Waxaan kaa codsanaynaa Taabid, kheyr Allah ku siiyo, waxaan kaa codsanaynaa magaalada Muqdisho isbeddel weyn ee muuqda ee aan ku qanacno haddii aan nahay qurbo joogta, inaan aragno, inaan faraxno oo caawa sida aan kuugu faraxnay markii maaragtay lagu doortay inaan haddana usii faraxno. Waxaan aad iyo aad isagana ugu mahad celinayaa duqi hore ee magaalada muxuu ahay Muqdisho, Mudane Yuusuf ayaan u mahad celinaya. Madaale magacaas ayaa aad magac u dheer ah, inuuna daalin magaaladay ka muuqataa. Waxaan rabnaa magaalada inay intii hore iyo in kale lagu daro, inay intii hore kasii dheeraataan aad iyo aad u rajay doonaa insha Allahu. Meel xunow ka yimid Xamar, haddana waa sii socdaa weli. Wixii nin qaban karana waa tahay inaad qabataan kaa rajaynaynaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed aaday kuugu faraxday tahriibka inay dhaafto sida maaragtay Aan rabnaa inayna tahriib aadin ee magaalada Muqdisho loo soo shaqo tagaan rabnaa. Dadkii tahriibka aaday inay soo noqdaan. Taabit, mahadsanid.
Carab, aad ayaa mahadsan tahay.
Waxaa bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah horta marka ugu horeyso Soomaalida meeshaan ku nool oo dhan ba inay maarata ama gobollada u dhadhowba London ay caawa ka soo qayb galeen. Sidaad u aragteen ba, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninkaa dhallinyarada ah oo la magacaabay, ninkii ka horreeyeen wax weyn buu qabtay oo muuqdo. Marka haddii aan la isinkiraynin, wanaag aad iyo aad u wanaagsan buu qabtay oo xataa gobolladii kale ee dalka Soomaaliya kaga daydan oo ah $1 ku dhiso dalkaaga. Xataa gobollo aan hore laga dhihi jirin baa laga yidhi maanta. Waxaan rajaynayaa Taabid isagana inuu taas sii wado, inta dhimana uu dhammaystiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waa nin dhallinyaro ah sida loo doortay isaga iyo ku-xigeenada maanta loo magacaabay oo isaga uu naftiisa magacaabdo oo la kalsoonida ku qabo, wada shaqayn rasmi inay ka dhexayso dowladda iyo shacbiga uu maanta wakiilka yahay, inuu hoos u fiirsho, kor fiiriska in laga tago. Waxaan rajaynayaa jagada nin walba waa soo marayaa, nin Soomaaliyeed oo aan mari doonin ma jiro. Waxaan rajaynayaa Taabid caawa aan u joogno haddaana reer London, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkana. Waxaan leenahay insha Allah biidnillahi alkariim, anoo odayaasha magacooda ku hadlaayo, waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato hana midowdo. Waxaan leeyahay ninkaa walaalkeena oo yaroo dhallinyarada ay inta la shaqaynaysana wada shaqayn rasmiga ka dhexayso. Waxaa dhici karto inaad caawa aragtaan waxyaabo kale oo hore aad u arki jirina. Xumaan yaa loo qaadan, waa wanaag.
Waxaan rabaa hadda inaan waco Suldaan Maxamed Xuseen Saciid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed inuu ku soo dhowaada halkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Horta Ilaahay ha laga yaabo, xagga Ilaahay ha loo dhowaado, oo nin walba qalbigiisa quluubtiisa xagga Ilaahay isagoo khayr barya ha u jeediyo. Ta labaad, ummad islaamaynu nahay, marka meelahan kale laysku yimaado waa in lagu salliyo oon la iloobin nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga kadib, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay maanta dhibaatayna haysata. Dhibaatayna haysataa waxa weeyaan waa tu xag Alla ka timiday, laakiin innagu aan isku geysanna weeyaan. Sababtu waxa weeye nin waliba walaalkii hadduu jecel yahay, nin waliba walaalkii hadduu taageerayo, nin waliba walaalkii hadduu gacan qabanayo, dhibaatada inaguma dhacdeen. Oo qalbi wanaagsan iyo quluub wanaagsan aan iskula imanayna. Ilaahay qalbigeenna iyo quluubteenna Allah isku soo hagaajiyo. Ta kale waxaan leeyahay caawa anigu waxyaabo badan baan odhan lahaa, ama dardaarana ama waana ah ama hadala, oo waaba loo kala guuri lahaa caawa. Laakiinse waxaan dib ugu dhiganayaa haddii Ilaahayga yidhaahdo marka Ilaahay abaarta iyo dhibaatada inaga saaro ayaan dib ugu dhiganayaa haddii Ilaahayga yidhaaho. Caawa anigu waxaan ku soo talagalay inaan duceeyo oo keliya, inaan cidan wax ka sheego iyo cidan ammaano midna uma iman caawaanu haddii Ilaahayga yidhaaho. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay faqriga ka saaro, inuu dhibaatada ka saaro, inuu oonka ka saaro, inuu arraad ka saaro. Hablihiinnaa quruxda badan leh eena waliba shalmadda iyo xinahaysa soo marisay, inantii khayrka ahayd way gaajoonaysaa. Xaalka ay ku jirto Ilaahuunbaa yaqaana. Cidhiidhi adduunyay ku jirtaa, tu aakhirase Ilaahay baa waru haya. Idinkuna waxaad ku jirtaan farxad adduunyaad ku jirtaan, tu aakhirana Ilaahay baa meel idin dhigi doona haddii Ilaahayga yidhaaho. Waxaanse idiin sheegaya hablaha Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan ilmahaadayso, inankaadayso, inantaadayso, tu lamidii inay gaajoonayso oy tu sidaadihii umushii dihan laadahay, adigana dhakhtar laguu geynayo oo kolka xanuunka fooshu ku qabato irbad lagaaga daminayo, xanuunkii kaa demisa. Waa nasiibkaa, iyana waa nasiibkeed, waa nasiibkeed, yana adna waa nasiibkaa. Ilaahay baa dee labada iska rab dhigay. Laakiinse waxaa laydinka doonayaa inaad walaashiin u damqataan baa laydinka doonayaa. Annaga odayaal haddaan nahay, annagana saisileeg baa la doonaya inaan damqanno. Anigu go'aanan huwanahay, nin khayrkaan huwanayn baa jira, nin qaawan baa jira, nin cawradiis maanta dibadda taallo wuxuu huwadaala baa jira. Ilaahay waxaan ka baryaa kaasna Ilaahayga wuxuu wadaa laha siiyo, anigana intaan istaan lahay kadbo. Waxaan ku dardaarayaan lahay Soomaaliyey, nin walbaba ninkaa dhaanto Aar waxu dir nin walbaba ninkaad dhaanto, ha weegin qolo, ha weegin qabiil, ha weegin cid kale. Waxaan baryayaa oon ku dardaarayaa hablaha halkaa jooga ama kuwa maqlayow, inanta Soomaalida gaajoonaysa Ilaahay dartii wax ugu dira, adoon qolo ugu dirayn. Odayada Soomaaliyeedow, adoon qolo ugu diraynin, oday khayrkaa qolo ugu dir, qolaha ugu dirin ee qabiilaha ugu dirin, Ilaahay dartii ugu dir. Ilaahayna waxaan noo baryayaa ramxad dhulka maashaysa Ilaahayna siiyo, uu faqriya faqiirka Allah inaga saaro. Ninkaa maanta halkaanu fadhinana waa ninkaa dhallinta shari shaydaan baa Allah ka ilaaliyo. Halkii ninkii hore marayna Allaha mariyo, nin wanaagsan buu ninkii hore ahaa, halkuu mara Allaha mariyo. Ninkii hore markuu London inoogu yimiday dardaaran baa siiyey, ee guddoomiyaha London inoogu yimiday oo odhan baan ku yidhi, mataqaanaa hawl baa ii taalle, hadoonane salaadkaa qallayni baan ku dardaaray maalintii inuu qalleeyay iyo in kalena Ilaahay baa uruug, inuusan qallayn baan u malaynayaa, inuuna jamca tegin baan u malayni. Inankan waxaan ku dardaarayaa oon leehay, waar daacad ogow, dadnimana ogow, diintana ogow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaanku aad aad ayuu mahadsan yahay. Ducadana waxaan leenahay Allah u aqbalo guddoomiyaha. Waxaa caawa halkan ku sugan fanaaniin aada u badan oo ka qayb qaadan doona taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Waxaa jooga TV-yada Kalsan TV oo Cabdirashiid Rashka joogo, Maxamed Yare waxaa jooga oo SNTV ah, TV-ga qaranka. Waxaa jooga gabadhii Xanaan Shidane ee aada iyo aad u ahayd gabarh ka muuqata ummadda Soomaaliyeed, waxtar badan, anfac badan. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Caawas lama soo koobi kara taageerada saaxiibkeen guddoomiyaheenna Taabit Cabdi Maxamed oo aad iyo aad loogu hanwen yahay waxqabadkiisa, qalbigeennuna uu raalli ka noqday. Waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad iyo shaqo ayaan Alla uga baryaynaa. Waxaan rabaa hadda inaan waco Doctor Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ah wada taqaneen odaga guurtiga, odayaasha Soomaalida, ragga London khayrka ka shaqeeya. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee jaaliyadan ka kooban iyo gobollada dee inagu hareeraysanba ee caawa halkan isugu timi ee ka soo qayb gashay yeedhistii loo yeedhay say u sharfaan ama ugu hambalyeeyaan duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mahad kale, Ilaah baa mahad oo dhan iskale, laakiinse mahad kale waxaan usoo jeedinayaa hablaha iyo inamada iyo ama dhalinyaro ha noqdeen ama waayeelka Yaasiin Cabdi Maxamed uu hogaaminayo ee hawshan inooga soo shaqeeyey, inoo soo diyaariyey hoolkan quruxda badan leh ee sidan inoogu habeeyey, iyaguna mahad ayay leeyihin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa walaalayaal caawa sharaf weyn inoo ah haddaynu nahay jaaliyadda, odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo hablaba, inaynu halkan caawa ku soo dhoweyno, bogaadino, u hambalyeyno duqa magaalada, magaaladeenna caasimadda Xamar, Muqdisho, ana guddoomiyaha gobolka Banaadir, inaynu halka ku soo dhoweyno oo aynu u hambalyeyno uguna ducayno muxuu ahaa mas-uuliyadda qaranku u dhiibay inaynu ugu hambalyeyno ayaynu caawa halka isugu nimi. Waa u hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa salaamaynaa. Runtii caasimadda waxa weeye muraayadii dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aynu inagu ka soo jeedno. Waxa weeye waa hoygii qaranka, waxa weeye waa sumcaddii qaranka. Qofka mas-uulka ka noqonaya, ama ha noqdo duq magaalo ama guddoomiyaha gobolka ha noqdee, wuxuu inaga mudan yahay in la isgarab taago, in loo duceeyo, in la soo dhoweeyo ayuu inaga mudan yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu mas-uuliyaddaa loo soo dhaweey Ilaahay uu ku garab galo, gacan ku siiyo, kana soo baxo. Hadduu ka soo baxana magaceenna iyo sharafteenna ayuu ilaaliyey. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa kii ka soo baxa ee waxa aynu la niyeenayno iyo waxaynu ka rabno inoo guda inuu noqdo, insha Allah Ilahay ka rajaynaya. Waxaa kaloo farxad leh, waa nin dhallinyaraa. Caasimadaha adduunka waa taqaaniin, qof wasiir ahaa ama prime minister ahaa ama madaxweyne hore ahaa ayaa lagu sharfaa oo furaha magaalada caasimadoo kale dhiiba. Waxaan filayaa inay horumar weyn tahay haddaynu nin dhallinyaro ah oo cimrigiisi iyo wakhtigiisii uu shaqayn lahaa uu aada u badan yahay in loo dhibo. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah isagana Ilaahay shaqada la garab galo.
Loona daayo wakhti ku filan ou hawsha ka soo baxo, waayo waxa had iyo goor aynu aragnaa qof mas-uula oo meesh loo dhiibay oo markuu sanadkii uu islahaa meeshii waad kala baratay, markii waxqabad uu geli lahaa ka tegey meesha. Waxaan dowladda anugu ka rajaynayaa mas-uuliyiinta u gartay ee u magacaabay inuu noqdo duqa magaalada Thaabit Cabdi Maxamed, waa nin dhallinyaraa, waa nin muxuuha soo shaqeeyey, aan in loo daayo wakti ku filan oo uu ku muujiyo waxqabad muuqda. Runtii ayaan dowladdana taasaan faraya, garashada ay ugu garteen ha ku daayeen, hana kuna sugan inuu wax ku keeno. Waxaan kaloo halka kan uga faa'iidaysanaya Sheekh Yuusuf Jimcaale oo ahaa duqii magaaladii hore. Waa qorisu dhiib weey, hawl buu soo qabtay, meel buu wax soo gaadhsiiyey, isaguna inaynu u mahad celino wixii uu qabtay, si fiican oo wanaagsanna aynu sabootino sidaynu halka ugu soo dhoweynay markuu yimi, haddana aynu u sii sabootino ayaan isagana farayaa. Waayo Soomaalidu waxa weeye hawl adag ayuu qabtay, meel buuna soo gaadhsiiyey. Ilaahay isagana ha garab galo, mustaqbal wanaagsanna Allaha siiyo. Duqa magaalada cusubna Thaabitna waxaan leenahay soo dhowow, waanu ku sharfaynaa, waa runtii waa ku hambalyeynaynaa. Shaqada Ilaahay ha kula garab galo. Annaguna wax alla wixii aad nooga baahataan insha Allah rajaynayna inaan kula qabno haddaanu jaaliyadda nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku salaamaya salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, Taabit Cabdi waa nin dhallinyaro ah, especially aniga qiimo gooniya ayuu ii leeyahay. Nin dhallinyaro ah ayaa nahay. Adduunyada waxaan ugu jecelahay nin la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Taabit Cabdi, sababtoo ah waxaa keenay dhallinyarnimadayna ayay dhiiri geliyeen. Ninka marka uu yar yahay, marka uu xil qabto, wuxuu dhiiri gelinayaa jiilka kale ee dhallinyarada ah. Marka sidaa daraaddeed ayaan mataqaanaa aan hami weyn u leenahay. Marka yaa la niyajabin insha Allahu tacaala. Dumarkana waa fili doonaa ayagana, ayagoo madaxweynaha ama mataqaanaa waxa waaye ra-iisul wasaare ama gobolka Banaadir, kaalintiina way imaan doontaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xafladdan Taabit Cabdi, Ilaahay waxaan uga mahad celinaya inuu Ilaahay ka dhigo kii ummaddaas u qidmeeya, cadaaladna ugu qidmeeya, cadaaladoo ballan qaaday. Ilaahayna inuu ka dhigo ninkii taariikhda gala ee dhallinyaraha ee ugu horreeya jiilka aniga iga weyn. Marka warka inaan badiyo ma rabo. Waa mahadsantihiin, akhyaar badanaa joogta. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa maamul Ruqiyo. Thank you.
Yaal, hadal badan haan ma buuxsho, waqtigun waa degdegayaa. Waxaan rabaa keli inaan dhaho walaalkeen guddoomiyaheenna gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ninka la yidhaahdo Taabit Cabdi Maxamed, oo runtii nin dhallinyaro ah, soona shaqeeyey, waayo aragnimona leh, aqoonna leh, la garanayo runtii inuu gobolkana ka soo jeedo, u dhashay, firfircoonaan iyo vision dheer oo qarannimona inuu leeyahay ay muuqato. Waxaan rabaa marka hore inaan ugu mahadnaqo madaxweynaha iyo prime ministerka garashadii ay garteen inuu magacaabaan ninkaa dhallinyarada si uu gobolka ugu soo celiyo asal wuxuu ahaan jiray, insha Allah biidn illahi alkariim. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo waxqabadkii uu sameeyey walaalkeen Sheekh Yuusuf Madaale, oo runtii muddadii uu meesha joogay shaqo wanaagsan qabtay. Intaa kadib, waa qori isu dhiib siduu u yidhi Maxamed Cabdiraxmaan, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan. Runtii mas-uuliyadda waa qori isu dhiib, maalinba nin bay soo maraysaa, waktigay kugu soo aaddo waxaa la rabaa inaad mataqaanaa, Carabtu waxay tiraa alwaqtu ka sayf. Marka waxaa la sayftu intaanu ku jarin baa waqtiga intuusan ku jarin baa la jaraa. Waqti iyo kooban way, waqtigaas kooban waxaan rajaynaynaa in Master Taabit loo dhaafo mas-uuliyaddiisa, waqtigiisa la siiyo, awooddiisa la siiyo, si uu gobolku wax ugu qabto, uu u horumariyo xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka iyo xagga bilicda iyo xagga amnigaba uu ugu miro dhaliyo. Waana aaminsanahay insha Allah biidn illahi alkariim inuu ka miro dhalin doono. Annagu marka haddaan nahay jaaliyad Soomaaliyeed UK, waxaa anigaan gaar ahaan caaw idiin sheegayaa, waxaan u diray 16 MP oo magaaladan London 13 baar oo ka tirsan oo Labourka ah ayaan meeshan ku casuumay. Waktiga wuxuu ahaa very short time uu ahaa, wuxuu ahaa 3 days ay ahayd. Waxay yidhaahdeen waa ka xunnahay. Mid walba wuxuu yidhi hal waxaa lagu jiraa, haddaan ismaqli karno wax yar waa fiicnaan lahayd. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu jiraa mataqaanaa doorashaa lagu jiraa, aad baan busy u nahay, laakiin haddaan week sii ogaan lahaynay munaasabaddan waa ka soo qayb gelin maayo. Mid walba saasuu mataqaanaa emailkii ugu soo celiya. Xaqiiqatan waxay iga ballan qaad, mid walba waxaan ka codsaday in gobolka Banaadir ay la shaqeeyaan siduu ay noola shaqeeyaan si annagana aan u dooranno. Arrintaasaan u bandhigay. Waxay iga oggolaadeen inaan munaasabad gaar ah MP-yada isugu yeerno oo maalin gaar ah Oo gobolka Banaadir loo astayn doono si mataqaana arrimaha guddoomiyuhu soo codsaday aan ugu mara dhilano, oo ah inaan u helno gobolka baabuurta dabdemiska iyo ambalaasyada si aan ugu helno iyo waxyaabaha imkaaniyaadka ee arrimaha dowladda hoose ay u baahnaan karto. Waxaan aaminsanahay haddii aan iskaashanno oo runtii aan dhalinyar badan, rag badan oo odayaal ah oo aqoon-yahano oo mas-uuliyiin oo caawalkan fadhiya, gabdho badan ay fadhiyaan oo waxtar leh, haddaan iskaashanno inaan gobolka la dhisi karno guddoomiyaha cusub oon garab iyo gaashaan u noqon doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annagoo diyaar baan u nahay arrintaa idaan ka qayb qaadanno. Guddoomiye waxaan ku ballan qaadaynaa, uu leeyahay caawalkan ugu ballan qaadaya, guddoomiye, haddii Ilaahay cimriga noo ogolaado waa kula shaqaynaynaa, garab iyo gaashaan baan kuu noqonaynaa. Maxaa yeelay waa caasimaddii ummadda, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa meeshii aanu ka nimid oo lagama maarmaan ay tahay inaan ku noqonno marlabaad, aan noloshana ka rajayno, carruurteenna meeshaan u celin lahayni waayo. Waa meesha keliya aan ku xisaabtamayno markii maamul goboleed, markii gobollada laga soo tago, waa ubucdii ama waa xuduntii qaranka Soomaaliyeed. Maanta haddii Ilaahay awoodda gacantaada geliyey, annagu haddaan nahay shacabkay waddankaas ka yimid ama magaaladaas ka yimid, waxaanu diyaar u nahay inaan kula shaqeyno hiil iyo hoob haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka moraalkaadana kor xooji, aragtidaada kor u qaad, insha Allahu Allah kugu guulay aan leenahay. Adinkuna walaalayaal jaaliyadda Soomaaliyeed caawa sida quruxda badan halkaan ugu soo qayb gashay munaasabaddan quruxda badan oo waxgarad leh oo aqoon-yahan leh oo oday leh oo gabar leh oo hooyo leh oo gabar leh oo nooc walba isku jira oo miidiya leh, aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Gaas, heestii Banaadir iyo Cabdiraxmaan Gaas inaan qac ka siino ayaan aad u jeclaan lahaa.
Dalka magaalada Muqdisho duqa cusub oo loo doortay aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo mid khayr qaba, Ilaahay ha ka dhigo kii wax badan oo inaga maqan oo khayr ku jiro oo soo kordhiyey ammaan iyo xasilooni. Magaalada Muqdishona Xamarba hal ayaan dhahayaa, dadka Soomaaliyeed hal baan dhahayaa. Xamar waxaan dhahayaa hees baan ku dhahayaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa: xal haddaan la helin oon xuman laga tanaasulin, xilka inagu waajibay xarig toosan loo qaban, xasilooni nabadeed dhaqankeedu xeer gelin, xubnaheennan kala maqan xooggoodu wada jirin, xaakinkaan ku dhaartaye xornimadii la sheegay iyo xaajadeennu waa eber. Xayn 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 ku dayatiyo xaafadahan la kala degay xin siyaado mooye xurmo keeni mayso, xujo aan dhammaan iyo xagla daalis weeyaan. Ee haddii xidi dareen lihi xuubkeenna hoos maro, xiska iyo waxgarashada ma barra xaqiiqdoo xayndaabka qoloqolo ma ka soo xorownaa. Waa mahadsantiin. Guddoomiyaha soo hadlay, wax yar u kaadi baa la yidhi heesta. Heestan waa heestii Muqdisho Xamar.
Xoggiyo lafdhabartiyo Abwaan hore caraf weyn ku sheegay, xuduntii dalkaygay, xaruntii dadkaygay, xidig nuurayaate. Xamare, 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 ilaahay ruwa iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamare, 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 ilaahay ruwa iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Thank you. Walaashay. Xafadii Madiiniyo xareeya reer wadan, xeebta Liido quruxiyo Xamar biliya kaara, xerta sheekha weyliyo warda nabada loo xidhay. Xafadii Madiiniyo xareeya reer hodan, xeebta Liido quruxiyo Xamar biliya kaara, xerta sheekha weyliyo warda nabada loo xidhay. Xawataaka sayidkiyo xariiryaale hurwa, xisa badane ceelka markan soo xasuustaba xaday jarayse. Xawataaka sayidkiyo xariiryaale hurwa, xisa badane ceelka markan soo xasuustaba xaday jarayse. Xamare, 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 ilaahay ruwa iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamare, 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 ilaahay ruwa iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamare, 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 ilaahay ruwa iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamare, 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 ilaahay ruwa iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Thank you. Aad baa mahadsantihin.
Taabid, waxaan leenahay shaqadaada Allah kuu fududeeyo, waa kuu ducaynaynaa, waana kula dardaarmaynaa. Dalka Soomaaliya dhibaato badan ou galay. Magaalada Muqdisho way ooyeysay muddo badan. Xoogaa yar haddeer xanuunkii waa ka soo jabay.
Laakiin baan bay u baahan tahay inaad baanisa horta. Allah ku korso.
Wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow ayaa daqad ku jira.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid allaale ciddii juhdi gelisay, waktigeeda gelisay, soo qaban qaadisay xafladan iyada ah. Ujeedaduna ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Ingiriiska lagu abaabulo si ay dowladnimadoodii iyo dalkoodii muxuu ula shaqayn lahaayeen uguna istaagi lahaayeen. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa Muxyidiin Cabdifataax Gudqoor, Xooshay, Ruqiya, Maryan Siciid Macalin iyo dhammaan cid allaale ciddii kaalin weyn ka geysatay. Waana dareemi karnaa London oo aada u kala fogfog, waktiga aada soo qaadateen iyo isumaatinkiina qiimo weyn buu noo leeyahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Duqa magaalada waxaan ku codsanaynaa masawicii iyo wiishka anaya oo qadada lagu aadi jiray iyo wiishka otobaar oo qadada lagu aadi jiray waa kala dambay jireen, in annagoo London joogna maqalno. Yaa gaarsii karo annagoo u kala harin. Weliba waxaan si gooniya loo dardaarmayaa guddiga qabaqaabada, sida kaamirada caawa laydinka arkay in Muqdisho laydinka arko.
Hadal ma harin, hadalkii waa la wada hadlay. Waxaan u soo istaagay inaan u hambalyeeyo gabdhaha quruxda badan, abaabulayaalkii hawshan quruxda badan soo qabtay, siyaasiyiintii, fanaaniintii, TV-ga Universal, TV-ga Qaranka, TV-ga Kalsan, lama soo koobi karo. Aadaa u wada mahadsantihiin. Waxaan u soo istaagay in aan garabkeenna u noqdo wiilka dhallinyarada ah ee loo dhiibay gobolka Banaadir, Mudane Taabit, oo aan la shaqayno, maadaama uu yahay jaaliyadda UK uu ka soo jeedo Bristol, oo caawana guddoomiyaheedu uu nala joogo Geedow.
Carfoon Cabdibalan, adoo noo soo koobaya walaashayga qaaliga, kaal ku soo dhawow.
Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka caawa halkan isugu yimid ee ka imaada qeybaha kala duwan ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga aad soo hurteen iyo munaasabadan quruxda badan oo aad soo agaasinteen. Waan hubaa runtii qof walba in uu ku mashquulsanaa, waan hubaa runtii qof walba inuu ku mashquulsanaa, haddii ay noqon lahayd qof shaqo ka soo baxay, haddii ay noqon lahayd qof dana kala lahaa, haddii ay noqon lahayd waalidiin carruurtooda kasoo tegay ama si kale uu isu soo kala dabaray. Marka waqtiga qaaliga aad soo hurteen dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Isu imaatinkiina caawa iyo munaasabadan runtii aad bay igu weyn tahay, waxayna diraysaa fariin aad u culus, fariintaas oo ah siday uga go-an tahay qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo, gaar ahaan reer London ama dadka carabiga Ingiriiska ku nool, inay ka go-an tahay inay wada shaqeyn buuxdo la sameeyaan dowladda hoose gobolka Banaadir iyo caasimadii dalka magaalada Muqdisho, si loo abuuro magaalo lagu noolaan karo iyo gobol runtii noqon karo midkii ay tahay inaan ka wada shaqeyno mustaqbalka carruurteena iyo jiilka soo socda. Marka waxaan qiyaasayaa oo aan ku kalsoonahay kartida reer London iyo gaar ahaan dadka Ingiriiska ku nool caawa imaatinka halkan isugu imaaday inay tahay inay muujinayso fariin weyn oo u dirayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Aniga runtii waxaan nahay guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada, oo runtii waxaana u ahay dhammaan qof kastoo Muqdishaawiya meel kastoo adduunyada ka jooga, haddii uu Xamar ku nool yahay iyo haddii ay London ku nool yihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga dareenka weyn ee maanta aniga aan dadka ku matalayo. Waxaan caawa soo maray oo aan ka imid degmada Boondheere, gaar ahaan waaxdeeda Sheekh Yuusuf Kooneyn, oo aan ugu tegay 17 qoys oo uu saameeyey roobkii xalay oo guryahoodii la dumiyey, oo degmadii la keenay, raashin loogu sameeyey, oo meeshii lagu sooraayo, oo caawana meesha joogi doonaan ilaa guryahooda berri haddii Ilaahna gaarsiiyo. Shaqaalaha dowladda hoosaa ka howlgeli doona oo u hagaajin doona. Aniga dadkaas oo dhibaatadaas ku jiraan horta kow duq magaalo u ahay, guddoomiye gobol u ahay. Waxaan sidoo kale u ahay Shangaanidii quruxda badnayd oo maanta qof walba ogtiin siday u burbursan tahay. Waxaan matalaa Xamarweynadii quruxda badnayd ee Soomaalida bilicdeeda la yaqaanay, ee dukaamadeeda la ogaa, ee ajnabi iyo Soomaalida wax ku iibin jireen, laakiin maanta aan tii ahayn baan duq magaalo ka ahay. Waxaan maanta matalaa oo aan duq magaalo u ahay, runtii Soomaaliya way wada taqaanaa Warta Nabadda ama sida loo dadka qaarkood u yaqaano Wardhiigley, qiimaha iyo dadka iyo kartida dadka ay leeyihiin. Maanta Muqdishadii qof walba uu ogaa ma aha Muqdishada aan matalay, laakiin waa Muqdisho maanta quality ama tayo gooni leh oo aan ku aaminsan ay leeyihiin adkaysi. Muqdishada adkaysiga leh ayaan maanta matalaa. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho waxay u tahay muraayad. Waxaan reer London ka codsanayaa, anigana aan u ballan qaadayaa muraayadii ummadda Soomaaliyeed sidii aan ku soo celin lahayn in aad fadlan igu caawisaan. Anigu karaankeyga intii aan awoodo waa bilaabay dadaalka. Dadaalkeyga waxaa ka mid ah runtii mahad ha ka gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo runtii maanta yacni nagu caawiyey ama go'aankeenii ku magacaabay gobolka Banaadir in xubnihiisa sare ee maanta gabdho ka mid noqdaan. Taas waxay macnaheedu tahay in horumarka Soomaaliyeed hore loogu dhaqaaqay. Waa run rajo ayaa qof walba gashay, waa run mustaqbalka ayaa iftiimay, waa run fariintaas cusub ee maanta bilaabatay ama tusaalahaas cusub wax maanacaya ma laha, wax diidi karana ma laha. Waxaana ii muuqata mustaqbalka inay gabar Soomaaliyeed ra'iisul wasaare noqon karto, madaxweynena noqon karto. Walaalkayga iga horreeyay hadalkuu ku hadlaya, dadkii hore u hadleen, gaar ahaan Geedow hadalkiisa uu ku hadlaya qiimaha badnaa, uu yidhi waa run Soomaaliya maanta waa suurtagal Ilaahay idankiisa mustaqbalka dhow ama kan fog gabar Soomaaliyeed inay madax noo noqoto dhammaanteen ayna hogaamiso. Sidaa darteed marka maadaama haweenka ay yihiin inta badan bulshada Soomaaliyeed, tilaabo kasta aan qaadno haddii aan nahay gobolka Banaadir waxay lafdhabar u yihiin howl kasta annaga aan qabanno. Waxaan uga mahadnaqayaa sida joogtada ah ay noo garab taagan yihiin meel kasta adduunyada ay kaga nool yihiin. Waxaa caawa isoo jiidatay oo aan rabaa reer London inaan la wadaago markaan caawa tagay degmada Boondheere, gaar ahaan waaxdaas oo aan ugu tagay dadkii dhibanaa oo dadka dhan usoo gurmadeen oo guddoomiyaheedii uu joogay oo dadkoo dhan meesha ay joogeen. Waxaa caawa iyagana meesha joogay dad qurbaawi ah oo ka yimid dibadaha, gaar ahaan qaar London ka yimid ayaa saaki siday u istaageen ilaa caawa meesha joogeen. Haddana xaqiiqdaas waxaan rabaa inaan idinla wadaago inta qof meesha joogta ee qurbaawiga ahaa dhammaantood gabdhay ahaayeen. Markii aan kasoo tegay aniga aan soo baxayay, haddana sidoo kale ayagiyaa meesha joogay. Waxaan soo maray markii aan soo socday, waxaan soo maray wadada Maka Almukarama oo ayaduna shaqa ay ka socotay, weli gaar ahaan shaqaalaha agteeda. Waxaa taagnaa guddoomiyihii degmada Hodan oo asagana baabuurtii oo caradii iyo biyihii ka hagaajinayeen. Waa saacadan idinla hadlayo xoogaa saacad ka hor ayaan meesha soo maray. Ayagana waxaa la taagnaa dhalinyaro oo sidoo kale qurbaawiya oo si mutadaawacnimo leh ula shaqaynaya. Marka taas waxay muujinaysaa caawana haddana reer London oo meel kasta isaga yimid iyo dhammaan dadka Ingiriiska wada imaadeen meel kasta ka yimaadeen. Caawana waxaad muujinaysaa hadda waxay muujinaysaa inaad haddana u taagan tihiin taageeridda iyo soo dhaweynta gobolka Banaadir. Aniga si shaksiyan way dhiirigelinaysaa, waana idinkaga mahadnaqaya.
Mudanaha islaamaha kale uga jawaabi doona insha Allah. Aniga waxaan u soo istaagay inaan u duceeyo xilka aad qabatay, Allaha kula garab galaan leeyahay, Allaha kuu fududeeyo. Runtii waan wada qiiroonnay dhibka walaalaheen haysto, aad baan uga murugoonnay. Allaha ka dulqaado, waan u ducaynaynaa.
Waxqabad iyo ducaba waan la garab taaganahay, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah, waxaa hididiilo noo ah, waxaa horumar noo ah arrinkan iskugu nimi caaway ee ah soo dhoweynta, taageeridda, garab istaagga, farxadda mas-uulka loo doortay duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Maxamed Cabdi. Hal kelmo ayaan caawa leeyahay. Maxay tahay kelmaddaasi? Waxay tahay kelmad aan ka wada dheragsannahay ee aan wada maqalnay ee ah: "Xamarey waa lagu xumeeyey ee yaa ku xaal marinaya?" Xamar waxaa xaal marinaya ee ay sugaysaa waa intiinaan iyo intana maqlaysa. Waxaana garwadeen u noqon doona mas-uulka loo doortay ee aan u doorannay ee ah Taabad Yare.
Soomaaliyey, waa la ogyahay Xamar qiimaha uu leeyahay. Qof kasta hooyadiis waa jecel yahay. Hooyo qiimaha ay leedahay waa la ogyahay. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliya.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid. Waxaan leeyahay, geesi hore usoo shaqeeyaa tahay, geesaha lagaa taagan yahay, waxaa codsatana waa helaysaa Ilaahay idinkiis. Waxaana diyaar u nahay Muqdisho wadnahaana xanuunaya, qaraxaa nafta looga qaaday, waxa qarxinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa Muqdisho dadka walaaqaya Rabbi subxaana wa tacaala maalin Jimco waa inuu Ilaahay naga qabto. Muqdisho cagaheeda ha ku istaagto gobolka Banaadir, cadowgeeda dhulka Allaha galsho. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inaan lugaheena ku istaagno biidni Illaahi kariim. Maqaanka Muqdisho gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, geed gaaban iyo geed dheeraa u koraynaa inaan gacmaha isqabsanno, guddina loo magacaabo, magaalada Muqdishona godadka loogu galo waxa dhibaatada wadaan. Ilaahay ka barinaya, annagana quluubteena Allah isku soo dhoweeyo.
Kadib waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Waxaan leeyahay, xilka culus oo aad hayso Ilaahay kula garab galo. Magaalada Muqdisho maanta sida ay tahay waa la arkaa. Guddoomiyihii kaaga horreeya waxbuu qabtay, adigana dhammaystir baa lagaa rabaa.
Xaqiiqdu waxay tahay, waxaa dhaba oo uu sharaf ku mudan yahay sida uu uga qayb galay daadadkii ilaa xalay ka dhacaya magaalada Muqdisho, saacadda uu nala soo hadlaayana uu marayey ilaa lambar 4 ilaa Boondheer. Waa qiyaasi karaynaa ammaan darrada wakhtiga saacaddaasa qofka nafta u huraya dadkiisa. Waxaa la mid ah ayadana Oon la ilaawi karin oon isku meel aanu ka aragnay dibufurka iskuulaadkii magaalada Muqdisho ee heer state oo uu dib u bilaabay.
Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan soo dhowaynaynaa maayarka magaalada Muqdisho, Taabud Cabdi. Waxaan sagootinaynaa sheekheena Sheekh Yuusuf oo shaqo badan usoo qabta magaalada Muqdisho, Master Madaale. Waxaan ku leenahay insha Allah meesha uu dhigay waxaan leenahay Doctor Taabud adigana kasii qaad insha Allahu tacaala, annagoo rajaynayno guul iyo nabad. Ani khudbo ma la iiga barana, marka labadayda xaba insha Allah time ma jiro. Bisinka Yaasinka iyo ayadaha birta, bisinka Yaasinka iyo ayadaha birta, baabshowbaanaha iyo burjigaygu waa baxaa, balaayada iyo Allahow baaska naga xijaab, Banaadir Rabbiyow ka yeexeel meel barwaaqataal, Banaadir Rabbiyow ka yeexeel meel barwaaqataal, Banaadir Rabbiyow ka yeexeel meel balaaya qabin, Biritin dadka joogow ahaamiinta iigu badi. Mayarka Banaadir lahoo doorta soo baxow, oo mayarka Banaadir lahoo doorta soo baxow, barnaamij ducaa ayahaan ku bandhigahayaa, barnaamij ducaa ayahaan ku dhibagahayaa. Taabudow barako yimbitiga laha ka dhigo, taabudow barako yimbitiga laha ka dhigo, balaaya xijaaban bitiga laha ka dhigo, balaaya xijaaban bitiga laha ka dhigo, bulshada ku jeclaata bitiga laha ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qadka telefoonka uga soo qayb galay munaasabadda ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay hiil iyo hoobal la garab istaagi doonaan, lana istaaga inay hiil iyo hoobal la garab istaagaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen dhanka abaaraha iyo sidoo kale kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay garab siin doonaan insha Allah oo ayna tixgeli doonaan codsigiisa. Sidoo kale ayaa qadka telefoonka waxaa munaasabadda uga soo qayb galay wasiirka warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Injineer Yariisow oo isaguna halkaas hambalyana uga gudbiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir kuna soo dhoweeyey Soomaalida qurba joogta qaybta ay ka qaadan doonaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya. Munaasabadii ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan.